Cali sheegay.
Waa run.
Marka taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabay aftiinaan dee kani waa iska ciyaara jirib sharaxan iyo waxa weeye waxaan ku dheeraanba mayne. Reer Boorama waxaan leenahay dee idinku arrimihiina saa uga tashateen.
Idinka idin taalla.
Soconay, waa lala soconay, hawshiina ku socda. Waxa weeyaan dee xaq baa u leedihiin inaad tidhaahdaan dastuurkii yaraaye dee meesha lagu dhoobdhoobay haddii in reer bedelo ma rabno, intaasuma iyagu ka hadlayaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan dee Habar Jeclaa bedeshay dastuur Habar Jecla leeyahay, marka dastuurka waddanka Habar Jecluu idin noqday. Dee haddaa ku soconaysaana taa ku wadaysaana ku wada, haddii kala garab guursiya Samaroona waxaan leenahay xaq baa u leedihiin inaad khashataan arrimihiina ka hadashaan. Qof yaroo meel ka soo hadlay waxa weeyaan waxaas wax aa u joojinaysaan iyay noqonin. Marka qoladaa iyaga intaasaan kaga tegaya. SSC Khaatumo waxaan iyada leeyahay taladaa soo jeedinaya waxa weeye ilaa kujiraab waxa weeye baadhi to baadhi baa lagu jiray imika ilaa 25-kii August. Sidinkaa baadhigii halkaas inaga ekaado waa aragtaano meeshan dee ciyaalun baa lagu soo guraya xamed saani. Dantiina iyo hawlihiina ku foofa, horumarka iyo dadkaa loo shaqeeyo. Intaasaan leeyahay. Cabdilqaadir Cali madaxweynaha maamul goboleedkana waxaan leeyahay isaga dee waxaa loo baahan yahay, waynu ogeyno jiidihii waad kusoo yaro kala bixisay socod, iminkana magaalooyinkii baa lagaa sugayaa ay Buuhoodle kow ka tahay, halkaana kasoo xaadir baan leeyahay, iyadana soo booqo. Dhalinyar badan maanka iyo hadal hayso oo leh waxa weeyaan hanoo yimaada madaxweynuhu. Marka intaasaan isagana magaranaysaa usoo jeedinayaa. Marka abti waxa weeye de meeshii waxba inaanay jirin waynu aragnaa. Inta yara isku hadhee dee imika dee meeshan Boorama la yidhahdo waa tan dee hawlaheeda wadataynu arkayno. Marka wixii fafaalihii bay leedahay Sool.
Waa haas, fafaali bay leedahay.
Waan ka garan karaynaa ha. Marka ha laga waantoobaan leeyahay adyada iyo eedarada lala dooranayo dadka tusanaya.
Sax.
Marba qof yaroo meel fadhiya usoo jawaabayo.
Haya.
Waa xishooda oo dadka ka daayo, dadku waa idinkoo kale. Xishoodaan leeyahay.
Abti, beel bal hadda eegay, beel shiraysa oo danaheedii iyo degaankeedii iyo maamulkeedii wadata, bal Ilaahay baa kugu dhaariyey waxa u geeyey yaa isaga oo reer Quruluguda oo dabka baxayo oo la dul taagan yahay. Waa macajaa'ibyadaanu aragnay.
Waa adyad weeye, adyad weeyaan. Sabtaa inankaa Sabaroon sheegay ee usoo jawaabay iminka yarkaa idaacadda ka hadlayay warkii inoo sii daayay.
Wallaahi ninka kale haddaad aragto.
Weeye.
Marka gelin aan aad iyo aad u hambalyeynaya.
Waa sabtaa uu sheegay, yacnaha waa fikradda meesha taalla, waa sida ay dhammaan ka sameeyeen.
Haa, wallaahi oo bilaahi soo kama mid ihi anigu. Waxaanu isku haysanaa waxaa soo midhan.
Marka Kale Awdal, gobolkan Awdale waxa weeye magaalada intaa leegaynu aragnay intay marka layskaba daayo gobolka intiisa kale Awdal, Boorama oo keliya hatay intay leegta inaga aragnay.
Waxaanu isku haysanno. Waa run.
Markay ugu yartay 500,000 oo qof baa ku nool.
Waa run.
Oo Sabaroona.
Waa run.
80,000 buu ku sheegay, yacnaha waa yaraysi ay yaraysanayaan maarag, waa sidii ay noo yaraysanayeen annaga noo lahaayeen 40 midh waa lasoo qabanaya. Waa taa halkaa dee la qoraysa maaragta.
Ahe.
Marka waxa weeyaan waxaa dhag haw dhiganaan leeyahay hawshiina wata. Idinkuna waxa weeyaan muhiimadda koowaad waa midnimo, ee midnimo kala horta idinku dhexdiina reer Boorama.
Sax.
Midnima laydinka baahan yahay. Inta midinta qabta ee waxa weeyaan beesha dhexe kasoo jeedana waxaan leeyahay daba qabta oo shir oo shir intiinaa ku kooban intaa qabsataan dee wax la ummadda ula kaalaya. Markaas intaasaan gabagabaynayaa.
Sax abti.
Haddii aanan dad iyo dhiig dirayn.
Sax abti, waad mahadsantahay abtiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Jimco wanaagsan, suldaanow.
Jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Ma waxaad karkarinaysaa oo dabka kuu saaran ku jare?
Ku jare kowdhe. Iyo saraar oo mashruuc laga soo qaato gawaadhi qiiqaysa, kuwiina buuri la siiyey, buuri iyo in yaroo sonkora dadkii degaanka hadde.
Haye.
Oo beenbeena, iyagiina buuri baa loo dhiibo, ciidama laga qoraya si loo barakiciyo.
Haye.
Iyo ninkaa dee waa dhegaysataan u malaynayaa, weligay umaan soo joogin, ismana lahayn, kumana seexan, kumana soo toosin, nin gurigiisu gubanayo yaa. Hadda waa reer Qurlugada oo Solomada, waa Barre Cabdille ninkaas.
Waan ogahay, waan ogahay, waan aqaana.
Ee garaadada iska aflagaadaynayey, Samaroon iska aflagaadaynayey. Markaan eegay waxa meesha jooga, afkoodiibuu ku hadlayaa, afkii nimankan.
Wada wax absolutely hadda afkayga ka xaday ninkan keligii maaha. Anigu waxaan markaa isaga iyo Sacad Cali Shire ayaa bal isdul taagaya.
Isdultaag.
Iyo nimankan laleeyahay waxa weeyaan, waar nimankan maxay sidan ugu hadlayaan iyo maxaa dadkan dee dadka in loo sheego oo la qabto tiimka ninkii iga horeeyey oo kale, waa ninkan dee yaan ka duminine si qabta. Markaa Kujare ninka la yidhaahdo horta keligii maaha oo de nin shaksiya oo fikirkiisa ka hadlay maaha. Wuxuu sheegtay abwaab, wuxuu sheegtay inuu Somalilander yahay oo dhiigga iyo dheecaankaba u bixi. Markaa waxa uu kale uu ka turjumayaa ila weyn dadkeeni waynu ognahay, gurigeena dhexdeeda waynu ognahay, milyan qof oo noociisaan oo kalaabaa jira oo guriga hoostiisa ku hadla hadalkaa uu isagu ka hadlayo. Marka isagu idaacaddu inoo soo istaagay, laakiin luuqadana waa luuqada 70% xaafadda dhex taala. Maxay Gulbisi sheegayaan? Maxay Samaroon joogayaan? Waa la qabanaya nimankan Hartima, waxay moodayaan dadkan adeeg. Marka ilaa iyo hadda dagaalkii iyo fashilkii kaga dhacay Laascaanood ayaabaan garabba. Marka waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay oo marka si walba uu istaagay, markii uu Laascaanood ka hadlayey, markii uu ka hadlayey iminka Samaroon, waxaa jira dad sida bahasha maxaa la yidhaha jirjirooraha oo kolba midab issaarta. Ninkan Kujare dadku inta dadkeena horta waa daciifinoo waxa weeyaan waa dadka keliya ee aad sida doontid aad u dhigi kartid, inta aad xaad iyo kaad iyo qurun iyo waxoo soo barisa dhacdid oo ayaa halka ka soo baxaysa lugo oriyo markii dhawatay waxaan idinku sameeyey miya? Warriyo maxaad ii qabo? War mashaydaan baa imar, warriyo waxbaa iga siiya, waryaare, war tolkayo waa ii qabta dee haddaan waxaa samey dee inaad waanu yaabsanayn bade waxaan odagii suldaankii dube maxaa ku dhaxay? Waa dad aad sida doontid aad u dhigi kartid, waana dad aan kaa quusanayn oo aan kaa jiixin. Horta intaa dadka Soomaaliyeed waynu dhaanayo, intaa dee nimca ay ku jirtaa oo ninka intaa haystaa siduu doonuu reerkiisa oo gele, Soomaali kalama laha. Marka waxa weeyaan ninkan Kujare waxa uu rabaa meeshan in fariiro bidix cid walba ka tagto. Waa see ku tegaysaa? Waa inaad dadka nasabadooda u hanjabta adigoo aan waxba qabanayn oo fadhiyo oo aan ku soo kici, aan ku burburin doono oo aan ku dili doono. Marka maxaa la rabaa? Inaad tiraahdo maxaan isku burburinaynaa aba nasabadaada oo soo iska dhaqaaqin. Marka waa sidii uu madhuusuu ku dilaya Dhulbahanta isagii aba qororo oo yaa naftu haysaabe. Marka waxa weeyaan war Dhulbahanto iska taga. Kuwana wuxuu leeyahay war Samaroona maxaa idinkana idin dhigay oo kibir baa idin haya oo waxba idinkama maqnaa, rarbaaxa idinka maqan. Wuu karkarinaya. Marka isagu wuxuu rabaa meeshan inaad dee waxba meesha horta runtii ma yaalaan, laakiin dadkii wuxuu u tusayaa nin Somalilandra, waayo luuqadan uu ku hadlaya xaafadda dhexdeeda, laakiin isagu ujeedadiisu waxa weeyaan Samaroon meeshan ha ka baxo oo wuxuuna ha samayso. Dabadeedna iminka Israa'iiliyiintu markay rabaan inay Falastiinta ay dhaqduqeeyaan ama ninkaa xoogga weyniba markuu rabo inaad uu kula dagaalamo, wuu ku qoshqoshaynaya, wariyaa dube waxaan wariya. Marka dambe waad yaraa xanaaqaso adiga ama hadal yidhi ama gacan kaa dhacday, waana nin dee markaa kaa awood weyn kugu sii daaya balaayadu hayay.
Markaa ninkan wuxuu rabaa in dadkan Samaroon ay ficil qaataan, dabadeedna laysku kaco, laysku baxbao, lagu kala dareero. Intaas weyn horta ujeedadiisu, laakiin wuxuu iska dhigaa nin dalka iyo dadka u nasteexaynaya. Taa ka kaale waxaan kale aan soo isku taagayaa Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire dee wuxuu meesha masiibaa ka dhacday. Hadal weyn weeyaan, waa hadal siyaasiya, uma baahna sidii Cali Dameer kan lagaa Cali Mareexaan maalin dhaweyto lahaa fiqi naga qabta, Sacad waa Sacad weeyaan, Caydiid ba wax isku yihiin. Waxaa ka joogta mar uu lahaa dowlad baynu nahay, marna uu lahaa reer il baynu nahay. Gebigiisuba ahaa ninka confuse oo hadaladiisa isagunbaa isku daba noqonaya. Markaasi ya magaca Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, Cabdi Cabdirasaaq, Cabdiqaadir, Cabdirasaaq, Cabdiqaadir, warkaadu keebaa tahay? Cabdiyadu way badan yihiin. Marka Sacad Cali Shire waa nin sidiisaba afgaaban oo degan. Kelmaddan marka uu leeyahay, Muusena waa ogyahay, inta meesha joogtaana way ogyihiin. Waxa weeye war meesha waxba kuma hayno, nimankana way socdeen, masiibaana meeshii nagaga dhacday, wixii aanu filaynay iyo khiyaaligii iyo bahbahdii. Waayo halkaan ku istaago, Suldaano, waxaad maqashaa dalkan dhiig baa loo daadiyey, dalkan kaadideedaan usoo cabay, dalkan waan usoo dib jirnay, dalkan dib baan kuu yaro celinayaa taariikhdeena Soomaaliyeed. Geela marka la kala qaadi jiray maxaa loo jiray? Geela waan u dhafray, waan u jiibsaday, waan ku dagaalamay, rag baan ku dilay, rag waxbaa dhacday. Haddii inaad u fiirso marka dadkeenan inagu leenahay qaranka, qaranka waa dad la dhacay oo dowladdii Soomaaliya laga dhacay. Marka anigu adiga waan ku haystaa oo waan ku dhaco, kaadideeda kuu soo cabay, dee maxna ilama murmi kartid, ilama xisaabtamaysid, ilaa anaa ku furtay adiga oo maxbuusa oo waxaan ku iri awalba dowladdii maamul baa ku haystay, dad baa ku haystay, iminkana anaa ku haysta, kaadideedaan usoo cabay. Marka kaadideeda markaan usoo cabay, aan usoo dubjiraan, dhiig u bixiyey, dee waa nin maxbuus oo waa geela kala dhacaya, moogtahay. Horta luuqadan dadkeena lagu yidhaahdo inaynu yaro karkarino oo aynu dhuuxino, macnaheedu muxuu tahay? Ninka siyaasiga ah ee liidarka ah ee intuu halkaas soo istaagay berigii hore kugu dagaal galay, dakhtara ma haysano, nolol ma haysano, ganacsi ma haysano, wax walba waana laka xidhay, tikadii baa laka xidhay, airportkii baa laka xidhay, isbitaalkii baa maa buug dhan la qoray. Maantana kuintuu wixii oo dhan baabi'inta ku yimid halkeed wax ka filaysay uu yidhi kaadideeda soo cab baasho. Waxay la mid tahay 100 geela oo aan haradiga dusheeda ka soo dhaco, aan ilaa iyo bari gudaheeda keeno, intaas oo adduun baa soo jeexay, intaasoo qabiil baa soo dhex maray, intaasoo hagaraadada kusoo cunay, intaasoo jaamiciyaada kusoo cunay, intaasoo soolomado baa kusoo cunay, intaasoo reer daahiraa kusoo cunay, intaa intaa intaa. Markaasaad leedihiin 100kan geela si yar u bixi. Marka nimankan Hargeysa iyo dadka laga hadlayo waa dad la dhacay oo laga qabsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxa weye dee 30 sanood bay haystaan. Ma soo baxa nin kaloo ka qaada geelan oo isna ka dhaca? Haddii kaasi soo baxo markaa iyo wuxuu la yimaado ayaynu eegaynaa. Laakiin maanta raggan jooga waa raggan geelii dhacay weeyaan. Hadda ilaada eega. Marka dadkani oo dhami anu inta sidaas dadkayna anu sidaasaan u aqaanaa. Nimankan Samaroona markaan dib u raaco, ma dhici kartaa in dagaal lagu qaado inta ay nimankan Sacad Muuse iyo Muuse iyo intay ka warwareegayaan dagaal? Way ka warwareegayaan because why? Haddii ay dagaal galaan, way og yihiin xabaal iyo ninkii loo kala teg inuu dagaalkaasi Sacad Muuse iyo Samaroon ku ekaanayo uu ku harayo. Then Sacad Muuse iyo weliba gaar ahaan nimankaa Jibriil, maxaa la yidhahdaa, Gabiila iyo degan Ya.
Jibriil.
Nimankaa Gabiila degan.
Jibriil Abukor.
Jibriil muxuu ahaa? Jibriil Abokor iyo Samaroon jiib lama odhanayo, hool Samaroon oo dhan oo isku nasnasinaysa ya oo shaarka isku soo bedelaysa ayuunbuu ku ekaanaya. Marka dadkan waa very genius, waxay ogyihiin Habar Jeclo iyo dagaalkii SSC iyo Habar Jeclo baa ayagu bas ku haray, walaa Jibriil Boqor baa ku haray, walaa Garxajis kalaa ku haray, walaa Arab kalaa u doodaya, walaa Samaroon kalaa ag joogta. Xalaal iyo ninkeed loo kala tima maqli jirtay. Marka waa Habar Jeclo iyo SSC idin kale waaye weeyaan. Marka eg, nimankan waa horta runtii nimanka Sacad Muuse way naga yara kaleefeersan yihiin, ilaa ma aha inaynu isku noqono category, inaynu wada noqono dad isku sida wuxuu u fikirayno, inaynu dadka qaarkood way kaa lacag badnaanayaan, qabaa'ilada qaarkood way kaa tiro badnaanayaan, way kaa dhul badnaanayaan, qaarkood way kaa smartsanaanayaan oo very smart weeyaan. Marka raggaasi waa very, intooda anigu waan u qiraa, nimanka Sacad Muuse waa very smart, way iga smartsan yihiin dhammaan gobolada waxa degan oo dhan, because dadka intaa 32 sannadood inahayey ee marna kay doonaan daaxa dabadiisa u soo fadhiistaa, marna ayaga soo muujiyaan, waa ayagii. Ha u arkin uu nin Sacad Muuse inuu Muuse yahay. Weligoodba waddanka systemka ayagaa haystay, ayagaa markoodii hore magad historygeena raacday. SNM ayagaa abuuray, raggii SNM abuuray yay ahaayeen, raggii ooyayay ahaayeen, raggii Siyaad Bareys ku qabsanayeen yay ahaayeen. Inaguna waxaanu nahay tuukuun baynu ahay. Marka they are this people waxa weeyaan waa very genius baynu haysanaa dadkan, laakiin dantooda kuma ciyaaraan. Dagaal markaa kuma qaadayaan Samaroon. Samaroon way la wareegayaan, la wareegayaan. Ka dambe xataa hadduu yimaado yidhaahdo waa dagaal iyo way ka diidayaan. Maaha habar nimanka Sacad Muuse, maaha Habar Jeclo, maaha Garxajis oo maalin walba in and out, in out, in out. Sidaa nimanka Garxajis dhibaatada hayso waxa weeyaan waa balligaasoo ayaa waxa weeyaan waa nin 15 nin wada dhalay oo 15 baxoo, shan afar baxood ah oo mid walba afar leedahay oo hal gu wada dhalay oo ay wada dhaleen oo isku dijayaana waa Garxajiska oo nin waliba uu dhalinyaro yahay. Marka waa ta keenta suldaankooda suldaanka kale inuu jawaabo, ee dubjirkooda dubjirka kale eryado, siyaasigooda siyaasiga kale eryado. Markaa nimankaas horta ayagaas ku mashquulsan, cid kale ma dhibaatayso ayaga aan ahayn. Habar Jeclana waxa weeyaan kirkirada la yara gashadaa, waa nimankan Sacad Muuse kaarka fiisa kaarka mariya, mar xagga hore soo fadhiisiyaan mar, waayo waxa weeyaan waa baalasha ay ku duulaan Sacad Muuse dhankaa iyo bariga, waa balanska, waa awoodda lagu dejiyo xumadda nimanka Garxajiska ama Habriolista halkaa joogta, waa xumadda lagu dejiyo oo waa nimanka laga dhaadhiciyey Burco bari, Burco iyo galbeed Burco, beesha bari, beesha galbeed bay lahay, yacni burcanimadii xataa laga saaray, beermoodkoodii laga qaatay, noloshoodii laga qaatay, cashuurtoodii laga qaatay. Because waxaasoo dhan u dhacayaa because labadoodii baa bisad iyo jiir la iskaga dhigay. So marka waxa weeye waa balance. Nimanka markaa Sacad Muuse waa very genius runtii, oo inay ninka aad haysaan wuxuu kaaga fiican yahay waa inaad fahantaa. Marka waa inaad isjoogtaa war waxa uu kaaga fiican yahay ma bedeli kartaa, ma gaari kartaa? Tan kale waxaan ku soo xiday oo very important, very important, Isaaq, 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 Isaaq geesi ma yahay horta? Ninkan Isaaq la yidhaahda geesi ma yahay? Markan geesi ka hadlayo waxay u haystaan dadku dagaal bay u haystaan. Dagaal maaha geesinimadu. Geesinimadu waa inaad nolosha aad cabiri kartaa, ku dhaqaaqi kartaa, decisionada aad adag ee mararka qaarkood aad ku khasbanaanaysid in aad qaadatid. Reerkan Isaaq la yidhaahdo ama guud ahaan Door la yidhaahdo, waxaynu nahay dadka ugu fulaysan nolosheena bini'aadanka Soomaali marka la eego oo dhan, reerka ugu fulaysan baynu nahay. Sababta taa aanu leehay, ilaa hadda waddankeena dhibaatooyin iyo marxalado ayaa soo baxay oo socdaa. Way og yihiin nimanka siyaasiyiintu inaanay Soomaali la kala jarayn, way og yihiin inaanay waddankani Aanay cadaaladu ku jirin. Way ogyihiin, way ogyihiin wax allaalo, laakiin yaa ku dhaca intay soo istaagaan ummadoodii iyo dadkoodii intay hogaamiyaan oo yidhahdaan, "Guys, waanu tijaabinay kor iyo hoos, meel gaal iyo muslimba waynu tagnay, wax kasta oo awoodeena weeldan baynu samaynay, dimuquraadiyad baynu samaynay, kiyuu baynu isgelinay, inagoo qabyaaladeedii hoosta ka wadnay. Markii wixii aynu weynayna dee culays badan baa inaga soo baxay, fakri baynu nahay." Qabyaaladan iyo colaadan iyo oo maxaa la yidhahda nabadgelyadana waxaa keena uun fakrigaa keena. Maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah waa nimankaa Soomaaliyeed ee aynu weligiinba wada dhalanay, isku jirnay, diil aynu la gallo, aynu Soomaalinimadii waa geesinimada laga hadlayo, waa habto weeyaan. Waxa weeyaan yaa ku dhaca ninka markaa qofka noloshiisa horta waxaa guulaysta ninka noloshiisa decisionada adag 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 gaara. Waxaad arkaysaa nin balwad aada u xun haysta maoleekaasi ma soo noqonayo doole wuxuu ku soo noqday qofkaasi wallahi ninkii waa isbedelay, decision adag buu gaaray oo naftiisa ah buu gaaray. Waxa weeye nafta waa inaad xukumi kartaa, joojin kartaa. Rabadaanta marka 30-ka cisho waa naftaa la ciqaabaya, la tusaya, la baraya in intaasoo saacadood biyana ka qatanaato, cuntana ka qatanaato, jirkiisu inuu jirkuna dib isku cuno oo jeermiska iyo wixii xayd iyo qurun iyo uu ku jiray uu iska gooyo. Waa training Ilaahayna siiyey. Noloshana waxay u baahan tahay in aad mar walba markaad adduunkan horumarkeeda la eegayo waa decisiono adag oo la soo gaaray. Maraykankaa awoodda lahay rag baa intay yidhaahdeen North and South bay ku dagaalameen oo ay ku dagaalamayeen inay awooddanay ayay rag arkayeen. Waxa weeye hadda waa xilligaa laga dagaalamayey. Dreamkaasi waxay haysteen inay adduunka ay u taliyaan. Haddaba adduunka hadday rabaan inay u taliyaan, waa inay iyagu isku taliyaan oo decisiono adag ay gaaraan. Marka Isaaq reerka la yidhaahdo, Soomaali waxay u taqaanaan geesinimada iyo nimanka geesiga ah, nin qori iyo ama uun ku dagaalamo ama qayliya ama mela. No, waa inaad nolosha aad waajihi karta oo aad runta oo aadan beenta ka baxda oo khiyaaliga ka baxda. Marka waxa weeyaan waxaynu nahay bilxaqiiqa reerka Isaaq marka dib la u fursatid waa reerka realitygooda ka jecel inay been ku noolaadaan, waayo nolosha beenta iyo khiyaaliguna xoogaa yaroo raaxa abay leedahay, xoogaa yaroo nasasho abay leedahay. Laakiin haddana war markaad intaasi kaa yara baxdo waad werweraysaa, wallahi bilaa ninkii beri baa sii doontaa. Marka waa sida qofka bini'aadamku uu waxyaalaha uu soo maro ee dhibaatooyinka ah uu khiyaaliga mararka qaar khiyaaliga waynu wada baahannahay, aynu khiyaaligu iskaga yara dhaadhicino, bal inaynu isku yaro daweyno. Laakiin markay xoogaa waa sida paracetamolka, kiniinka yara madax xanuunka ah, aynu dejino, aynu si madaxu inoo qaboobo. Khiyaaligu waxa weeyaan madax qaboobista naftan ku raaxayna, laakiin weligu soo kacda. Isaaqu waxa weeyaan in waxaa la tegey kiniinka ay cunayaan ee xumad jebinta ah, oo xumad jebinta waa maxay? Waa beenta, khiyaaliga. Marka waxa weeyaan laakiin xanuunki waa jira, xanuunkanana aynu ka bixi karnaana, believe me, believe me, waxa weeyaan waa inaynu geesiyiin noqono oo aynu go'aamaadka adadag aynu geli karno, oo aynu siyaasiyiinteena iyo madax dhaqmeedkeena iyo wadaadadeena intuba waa dad cowards ah, waa dad fulaya, waa dad aan noloshooda aan yani wajihi karin. Walaashii waa wadaadadeena ma wajihi karaan. Ganacsiga iska ilaw, ganacsigu isagoo shilinkiisu everywhere, isagoo buug wuxuu qortay, qodob buu qortay, ganacsigu waa xor buu ku yidhi. Fariiro bidixuu ka baxay. Siyaasiguna waa kan dadkii yidhi kaadideenu soo cabay aan iminka waajihi karo oo wixii aan iminka nimayo waad korteene oo waad weynaateene, waa nolol kalaa jirtay aynu madax dhaqmeedkiina gebigooduba waa badhabada ka sooco, geesoolo ka sooco, waa maxaa la yidhahdaa, daalo ka sooco. Waxa weeyaan waa mashhuur, waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, afartan hotel ee Hargeysa ku yaala ay ku warwareegaan. Caqligooda iyo maankoodu wallahi intaa ma dhaa.
Ma dhaafsiisane.
Markaa intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr.
Gabagabaynaya reerkan Isaaqa la yidhahdo waxaa ku daalina dad nolosha geesiyiin ku ah ma aha.
Sax.
Jimco wanaagsan, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad umahadsantay, maasha Allah. Maxamed.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
War waa nin ma ninkaas musulmaankiiba?
Sa'aaladii baan saaranahay, waxaad ka warantaa Saraar iyo waxa ka socda.
Waraa jimco wanaagsan marka hore, jimco wanaagsan. Waan ina wada salaamaya inta nabadda u saaxiibka ah ee caqligoodu fiyow yahay waan salaamaya. Khaasatan maanta waan qabyaalad hadlayahay, waxaan salaamaya dadka reer Saraareedka ah ee reer Saraareed.
Sax.
Waxaa la yidhi maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Reer Saraareedow, dhagaha ii fura. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclee Saraar degan iyo Sacad Yoonis ee wada degan Saraar.
Sax.
Dhagaha ii fura. Muxuu yidhi? Halaad nin tubaad nin ku taqaanay tub kaa ba'day maaha. Inankaan weynu ku naqaanay inuu Habar Jeclo gebagabeeyo oo uu Habar Awal ku muquuniyo oo uu siiyo.
Sax.
Shalay buu Berbere inaga soo saaro, ciidankeennii ka soo saaray Berbera. Waa ogtiinoo maanta Berbere waxaa laydinku yidhaahdaa dowladda hoosaa soo yara durugtee, biyo guura iyo hanalaga raro iyo waabahan Habar Jeclaleeda hanalaga dumdumiyo. Maanta reerkii sidaa loo galay ee Habar Jeclo Habar Awal ay sidaa u gashay ee magaaladii Berbere ee aynu wada lahayn, maanta ina Cidin iyo ina Ramaax ay saraakiisha Habar Jeclana ku laayaan, waxaa weeye dhulkoodiina ay iibsadeen oo Carab ka soo kareeyeen. Maanta ina Kaahin inuu inaga daba keeno yidhahdo shidaalka Saraar ku jirana Habar Walba qaadanayso. Waxa weeye dadkii reer Saraareed oo xiiq iyo samboor iyo kix wada qabo oo allaarjig siigadaa ka qaaday oo aan shilin lacaga qaadan baa waxa weeye Jabuuti iyo inaxayd iyo Taiwan kala qaybsanaysa ayaa Habar Awal. Waxa weeye waxaa la hadlaya dadka reer Saraareedka ee Habar Jeclo. War ninkaasi nin inoo maqan maaha, nin inoo maqan oo Habar Jeclo inoogu ah maaha. Yacni qalbigu qolo kale ka yahay, qolofka waa ka deegaankeenna. Sidii Berbere inooga soo dhexal wareejiyeyna waa la socoteen. Talada gobolkii nabadda ahaa uu ku tegay Maxamed Kaahine uu la fadhiistay Hotel Xandi na waa la socoteen. Ninkani jid waldheer buu sitaa, dadkeennan inuu baabi'iyo, qoomiyado kale gacanta u geliyaa buu doonaya. Saraakiisheenniina waxna assassination buu ku laayay oo ku baabi'iyey. Inta haddana hadduu reer miyigii ku soo noqday reer Saraareedkii oo marba leeyahay 100 qof oo aan sidii gamaxdii meel u dhigo buuri iyo u dhigo sigaar ha la ururiyo. Markuu carruurtii hore soo laabtay, waxaa leeyahay reer Saraareedkow, dal la aqoonsan yahay baa shidaal energy, shidaal dal la aqoonsan yahay baa heshiiskiisa saxeexa. Somaliland oo aan la aqoonsanayn oo heshiiskan heshiis barikataar ah oo ina Cumar Gelle iyo ina Xayd ay ka dambeeyaan ay tahay, Taiwan oo aan la aqoonsanayn. Wuxuu idhi ninkii gabayay, Allah u naxariista, Cabdi Abaar, muxuu yidhi? Anoo wintidhaan wintidha u galay oo wareeray ninkaygii weynaa. War innagoo yaabanayn oo Somaliland oo aan meel laga aqoonsanayn oo no kairof oo maalin walba Xasan Sheekh iyo Farmaajo daba cararaysa, haddaynu Taiwan oo iyaduna gebigeeduba xamuuradii dumarku afka iska marin jireen leeg ay maanta ina tidhaahda shidaalkeennii baanu qaadaynaa, ka baaxmushtarayna, kala rarayna. Waxa weeye reer Saraareedow, cidina inooma maqna, celo inooma qabna. Jahaadku maantuu inoo bannaan yahay. Reer Saraareedow, Habar Jecloy, jahaadku maantuu inoo bannaan yahay. Waa naf iyo maal. Nafteennii iyo inamadeennii nimankaa Habar Wale inoo soo raacay, labadaa rakuub inoo soo fuulay, inamadeennii meel ay kaga warramaan oo inoogu sheegaan ma hayaan. Maalkeenniina maanta waa taa cagafcagafyada loo soo kaxaystay, waxa weeye la dhuranaya. Waxa weeye khasiisiintu ay magaca Habar Jeclo intay soo sheegtay ay doonayso dadkii Habar Jeclo deegaankoodii ku nool oo baahi la wada indhamadoobaanaya in dushooda Ugandhiis ka shaqeeyaan oo batroolkana ay Taiwan qaadato, Jabuuti iyo inaxayd iyo ina Bixi iyo intii waxa weeye keeshiriyadiisa maydhi jirtay ay Jabuuti dhigtaan oo ku qaybsadaan. Waxa weeye dadka u kaca, nin walbaba qorigaaga soo qaado, ninka faranta la geeyo ka soo noqo, farani ma jirto. Dalku wax cadowa ma laha, cadowgu waa Kulmiye. Kulmiye waa Lukuud, isaga iyo ururkii Israa'iil ka dhisnaan jiray waa isku mid. Nimankana aan iska dhicinno, hala soo diyaar garoobo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, dhulka deegaamada Habar Tala ay leedahay ee shidaalku ku jiro, ilaa nin kasta oo Habar Tali uu magac Carbeed la baxo, Amiir Fulaan la baxo, inaan ahayn inta lagu heshiiyo inay Jabuuti qaadato iyo Taiwan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Dadweyne way maqlaysaana, maanta waa Jimce, waa maalintii Ilaahay la hortaagnaa. Waxaa inoo iyo ballana dagaal, dagaal aynu Kulmiye la galla inoo ballana. Kulmiye waa Lukuud, Isaga iyo Israa'iil waa isku mid. Kulmiya gacan shishuu wadaa, dalkii iyo dadkii wuu baabiyey. Waa nimankaa arkaysaana carruuraha hurdo garanadooda cunaya. Waa nimankaa arkaysaana intay xaafad iibiyaan xaafad kale dul dhigaya. War miyaa aragtay laynkii booliiska dadkii laga raray? Maxaa loo geeyay xaafadda Isxaaq? Haddii cadaalad jirta maa la geeya daanta Habar Wash oo loo qaybiyo magaalada? Ma reer baa reer laga dul raraa? Ma xaafad baa xaafad lagu dul furaa? War waa maxay sidan dalka loo wada? War diyaargarooba, Habar Jeclo, nin walba qorigaaga soo qaado. Ina Kaahin iyo cunfigiisa iyo wixii la socda waynoo iyo xabad. Deegaamadeena difaaca ka qabta shidaalka nimankaasi aanay nagu soo saarin. Dalka oo aan la aqoonsanay aan shidaal laga soo saarin. Habar Jeclo, haddii laynaga soo saaro shidaalka waa eebownay. Gabadheen guur male, waynu gablannay. Habar Awal hadhiinayna taagtay. Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Garxajis iyo Isaaqii kale oo dhanow, waar nimankaasi wayna baabi'iyeen. Waraan tashanno, isu keenkeena, khaasatan Habar Jeclo, ceelasha shidaalka waa in laga soo saara ragga jooga. Deg deg waa in degdeg laga soo saara. Wax la yidhaha heshiisna ma jiro. Haddii cidi wax qoranaysa, ilaa nin kastoo Habar Jecla uu magaca Arbeed oo amiiro la baxo, wax kale wax lagu kala iibsan karaa ma jiro. Heshiis ka geli mayno dalaan la aqoonsanayn. Annaga heshiis nala geli maayo. Dowladaha adduunka waaweyn baa dhulkan u tarisaya. War yaan layna barakicinin. Khayr baan nin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay reer Saraareedo, waa ku jirtaan. Waxaynu abaabulaynaa ciidan nimankaa kambeniga wata ee madax.